Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee Gabiley iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, sida faahfaahinta warkaasi uu Gabiley kaga soo diray Sakariya Nuux Ibraahim.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Maxamuud Indhabala ayaa xilkii kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Munaasabadani xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaal, waxgarad, salaadiin ka kala socda guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladda waa ka soo habsaamay oo goor uu ku qasanayo ninka la yidhaahdo barasaabkii Maxamuud Ramax yaa nimi. Waxaan jeclaan lahaa inuu Ramax uu yaraha dib u dhigto oo xafladda uu wareejiyo bishii saddexdeeda. Wuxuu odhanaya ha yidhaahdee.
Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhaweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale uu isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana eegi doona.
Mahad uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu markii ugu horreysay barasaab u dallacsiiyey barasaab ku-xigeen.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa, haddana aanu idiga guddoomaynaa sida fiican ee aad u soo gelbiseen barasaabka horena aad usii sagootiyaysaan. Aad iyo aad baan idigu soo dhawaynaynaa, waanu idiga aqbalnay soo dhawayntiina anaga dumarba.
Waxaan leenahay Barasaab Ramaax aad baanan ugu mahadinaynaa waxqabadkii faraha badnaa uu degmadaasi Wajaale ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay intaanu Ramaax ka aragnay iyo in ka badan ayaanu kaa filaynaa.
Barasaabka horena waxaynu leenahay waanu kuu sii ducaynaynaa, barasaabka cusubna waxaynu leenahay soo dhawow.
Waxaan leeyahay gobolkan horta waa gobol nasiib badan oo Ilaahayba dabiicadda dhulka u kala eegay. Waxaan leeyahay ha cabanina, muraayadii waddankaa degantihiin.
Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista uu igu sameeyey waa waajib qaran oo uu leeyahay inuu mas-uuliyiinta isku bedelo. Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaan ku shaqeeye waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaan ku shaqeeyey. Sharcigaan ku shaqeeyey midaan samaystay maaha. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara un wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey. Ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa. Way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin. Dad baa ku dul nool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isnini ka qabto sharciga kaga qabta ayaa iyagiina loo maqlay. Marka waxaan leeyahay mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynayaa fariimii badnaayaan madaxweynaha u dirayay.
Doonaan anigu saddex meeloodun baan ayaan wax kaga odhanaya. Ee run ahaantii waxaa ugu horreeya inay iga qayb qaadataan nabadgelyada oo ugu horrayso, oo halka qofka bani aadamka ahi uu salka ku hayo.
War magacii aad la baxdeen reer Ceelafweyne oo ahayd Habar Lamaan been buu ahaa. Been kasta naxdinta ugu weyn reer Somaliland haysataa waxa weeyaan beri baa la isku dilay, khaatiyaan baanu ka taaganay. Ilaahay inaan idinku dhaarnay, naga joojiya dagaalka, oo naga joojiya dagaalku. Abaaruu wataa naga joojiya, agoon buu wataa naga joojiya, dowlad la'aan buu wataa naga.
Si kastaba haatee munaasabadani ayaa ku soo idlaatay jawi degan. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.